Xildhibaan Saabir, habeen wanaagsan. Maxaad u imaateen guriga Sheekh Shariif?
Maya, waa soo salaamayna madaxweynaha, soo salaamayna, dhulka ku dhicinin.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawa waxaa halkan ka jira kulamo gaargaara oo maalmihii lasoo dhaafay socday. Mid ka mid a waxayna la kulmayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada beelaha Hawiye ee Muqdisho ku sugan, iyada oo laga hadlayo xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo soo arkay odayaasha dhaqanka. Saakana waxay la kulmeen culamaa udiinka, caawana xildhibaanada ayaa lala ballansan yahay. Waxa uu noo sheegay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo aan la hadalnay in ajandayaashu ay yihiin sidii bulshadan Muqdisho ay uga tashan lahaayeen waxa xigi doonaa kadib 15-ka Mey, si aan la isu eedin, maadaama madaxweyne oo horey tala uga soo diiday ummadda Soomaaliyeed oo kulamo kala duwan iyo fadhiyo markaasi maalmo qaatay la yeeshay. Waxaan ka warsugi doonaa waxa ka soo baxa halkan, laakiin Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid hanooga warbixiyo waxa laga fili karo kulankan iyo waxa xigi doonaa haddii madaxweynuhu uu ka dhaga adeego fariimaha halkan ka imaanaya. Xildhibaan Gamaadiid, soo dhowow. Waxaad caawa la kulansantihiin, haddii aad tihiin xildhibaanada, odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu yahay kulanka ajendihiisa?
Kulanka ajendihiisa waxaa waaye, wuxuu daba socdaa kulamadii maalmahan soo socday oo shalay odayaasha dhaqanka lala kulmay, maantana culamaa udiinka lala kulmay. Waa kulan lala kulmayo xildhibaanada dadka deegaanka.
Xildhibaanada Hawiye miya mise?
Waa xildhibaanada Hawiye, haa.
Maxaa shirarkan Hawiye loogu gaar yeelay oo?
Waxaa lagu gaar yeelay dalku dabcan dowladda institutions waa lahaa, hay'adihii dastuuriga ee la doortay, baarlamaanka oo dalku waa parliamentarian, 14-ka Abriil uu ka dhammaaday, madaxweynuhuna 22 maalmood oo u hartay. Welina weli ma dhicin marxalad noocaas iyadoo hay'ad dastuurka waqtigooda dhammaaday, marxaladdan wax lagu maarayn lahaana aan la aqoon, weli maysan dhicin. Marka dee xaaladdaas adag darteed, odaygana dee 10 jeer la yidhi nin istosio waxaan sax uuna sixi waayey, bal dadkii ehelka u ahaa bal in lagu daya mar la yidhaahdo niyahow ninkan doorashada dhexdaha soo dhigo, waxaan uu garab ku watay kombyutarkiisa ha iska daayo, doorasho la isla ogolyahay miiska ha keeno, marxaladdan si lagu maarin lahayn aan ka heshiino.
Waxaad aaminsan in Hawiye ahaan Xasan Sheekh meesha looga saari karo?
Inay la isku dayo annaga waa lagu waayey, laakiin aya bal cid kastoo beri dad eedi lahayd in hadda la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye.
Ma tirasha macnaha kulamadan intii
Xal la gaaro rabitaanka naga waaye. Haddii la gaari waayana dee mas-uuli wadareed in la wada qaado, qof walbana uu dareenka, maxaan ku rahdaye, isku meel la wada yimaado.
Dowladda waxay qabtaa dareena inaad ciidamo iyo badbaado qaran iyo problem magaalada inaad ka samaysa aragtaan.
Tashiyadan iyo odaygan runtaa loo sheegay lama dheheen haddii ciidamo iyo howlahaasi hadda lagu jiro waa kan.
Haddii uu madaxweynuhu diido odayaasha fariimaha ugu dhiibteen, culimada fariinta ugu dhiibteen, ururada bulshada rayidka, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona madaxweynaha 15-ka Mey dadkuu la mid yahay madaxweynayaasha hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiqaasim uu la mid yahay. Marka talada dalkana Soomaaliya o dhan ka dhexay doontaa.
Xildhibaan Macalimow, xisbiga JSP ka mid tahay, caawana halkaanaa timaaday, ujeedka maxaa waa la leeyahay?
Meesha markaan ogaado yaan suraysan doonaa. Hadda ma la socday, horta waxaan waraysto.
Xildhibaan Macalimow, xisbiga JSP ka mid tahay, caawana halkaanaa timaaday, ujeedka maxaa waa la leeyahay?
Meesha markaan ogaado yaan suraysan doonaa. Hadda ma
Ujeedada lagu yeeray maxaa lagu sheegay, xildhibaan?
Ciddii ii yeertay weydiiye.
15-ka May jiha dalka uu aadi doono noocay noqon doontaa?
Diyaar waay. Diyaar waay.
Xildhibaan Saabir, habeen wanaagsan. Maxaad u imaateen guriga Sheekh Shariif?
Maya, waa soo salaamayna madaxweynaha, soo salaamayna, dhulka ku dhicinin. Madaxweynaha inaan sooma soo salaami karno, madaxweynaha salaantiisa ugu soconnaa.
Waxay leeyihiin mudaxileedka madaxweynaha ka hadlaynaa iyo
Madaxweynaha salaantiisa muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa Maalmahan socday, si aad la socoteenba, kulamo isdabajoog ah oo ay la yeelanayaan madaxdii hore ee dalka, mucaaradkana hadda ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shalay sidaad ogeydeen waxaa lala kulmay dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasoo loo gudbiyey xaaladda dalka iyo halka uu maraayo iyo roolkooda iyo doorkooda inay qaataan. Maanta waxaa marti u ah mucaaradka oo la jooga culimmada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waa dadkii warasatul ambiyaaga ahaa, waa dadkii nusxiga iyo naseexada dhiibi lahaa. Sidaad ogtihiin oo nebiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, diintu waa naseexo iyo wanaag ayay waxay u tahay qof walba. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Dadka ay nusxiga u tahay waxaa ka mid ah madaxda muslimiinta oo samahooda iyo wanaagooda in loo sheegay ay tahay. Xaaladda gaar ahaan lagu jiro, lagu muransan yahay wixii dadku ku ballameen oo laga baxay, waxaa culummada loogu wacay inay madaxda u sheegaan in muslimiinta ballanka inay ku taagnaadaan inay tahay arrin islaamiya. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis waxaa jira laga wariyey oo dhahayo: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Muslimiintu waa inay ballankii waxay ku ballameen ku taagnaadaan. Ballankii lagu ballamay oo laga baxayna dhinacay been ka soo gelaysaa. Beenta dee haddee madaxda waaba usii daran tahay. Waxaa jira xadiid kaleeto Imaam Axmed laga wariyey oo nebiga sala Allahu alayh wasalam uu sheegaayo saddex qolo inuusan Ilaahay la hadlin, Ilaahay uusan fiirinin, Ilaahayna uusan dahirinin. Waxaa ka mid a melikun kadaab, yani shaykhun zaan wa melikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Saddexdaas qolo waxaa nebigu uu sheegayaa inuusan Ilaahay la hadlaynin, il naxariisla uusan ku fiirinaynin, Ilaahayna uusan taskiinaynin. Waxaa ugu horreeyo laga bilaabay amaba lagu sheegay yani melikun kadaab, qof madaxa haddana been sheegaya. Qof madaxa sababoo been u sheegay maba jirtaba. Marka culammada waxaa loogu wacay marka arrinkaa iyo waajibka inay gutaan ayaa ka mid a. Si gaar ah waxaa ogtihi maalmahan oo mudaxileedka iyadoo gabagaba sii yahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan dowladda xaggeeda ay kala kulmaayaan, oo ay ugu horreyso dad ayagoo xalay nabad ku seexday saakay iyadoo cagaf kor taagan tahay arkaya. Xoolaha sidaas loo boobaayo ashbah maa takuun, waxay ugu dhowdahay u egtahay waxaa weeye wixii ghuluulka la dhihi jira waaye. Ghuluulkana Nebi sala Allahu alayh wasalam sidii laga wariyey xadiidka Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, xadiid Abi Hureyra, waxaa nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: yaan midkiin laa ulfiyanna axadakum yowma alqiyaama, midkiin yaana arkin qiyaamaha asaga oo qoorta ku wata rati ama awr maaragtay ololaya, asagoo garabka ku wata oo ghuluul uu qaatay dartiis u wata. Ghuluulka iyo xoolaha dadka oo la boobo waxay ka mid tahay asbaabta naarta ay ka mid tahay, sida xadiidkaasna uu sheegaayo. Xadiidkii kaleoo kirkira oo ninkii nebiga sala Allahu alayh wasalam ee ka mid ahaa khadamadiisa iyo dadka nebiga u shaqaynayay uu ku naar mutayna ay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaa culammada loogu wacayay ka mid tahay inay la wadaagaan madaxda arrimahaas culayska badan leh. Xadiidkii kaleeto Bukhaari uu soo saaro taqaaniin, nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey in nebigu uu yidhi: "Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu huwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Ma jiro qof Ilaahay uu dad madax uga dhigo ee dhinta asagoo ummaddiisii khiyaanay ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala jannada uu ka xaaraantinimeeyey. Arrimahaas iyo arrimaha kaleeto oo culummadu ay mar kastaba ahal u yihiin ayaa yacni loogu wacay ahlucilmiga inay madaxda gaarsiiyaan. Sidaad ogtihiin, ulul amriga waa ahlucilmi iyo madax waay. Ilaahay siduuba uu yidhi: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Marka ulul amrigii kow ka yihiin, ahluxalli walcaqdigii u horeeyaan, dadkii gacanta qaba lahaa weeye, si aan berri la isu eedin haddii mushkilo kale dalkan ay ka dhacdo. Sidaas ayaa loogu wacay oo culummada loogu yeeray si ay madaxda nusxigooda iyo waajibkooda uga gutaan.